Mahadsan tahay TV-ga Universal, aad iyo aad ayaan isku mahad celinayaa. Arrintaasi waa jirtaa, dad oo diris ah oo degaan ah oo maaragtay oo degmada iskula wada sugan ayaa maaragtay shaqaaqa dhex martay. Haddana ilaa hadda way taagan tahay, inkastoo aan u fasiri karno ama aan u garan karno in arrin dadkii la rabay inay dadka kala celiyaan oo dowlad ahaan dadka u matalaan oo ay ka shaqeeyaan la rabay, ayaga dhankooda ay ka horanayaan. Kolba waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u naxariisto. Laakiin arrintaasi wax kasta oo ka yimaada waxay aabba leedahay maamulka degmada Jalalaqsi, gaar ahaan weliba ninka guddoomiyaha ka ah oo ka shaqeeya mar walba dadkaas siday aysan u wada noolaa lahayn, ay nabad iyo wanaag ay ugu noolaa lahayn ka shaqeeyo ayay asiga ayaa sababteeda leh, oo weliba aan rabnaa cid kasta oo ay gaarto in lala xisaabtami doono maalin maalinteeda ah.
Waaya.
Wax abaad
Mas-uuliyiinta waxaad ka mid tahay ka soo jeeda Jalalaqsi, maxaa idinka hortaagan idinka in aad dhex gashaan oo dhibaatada iyo foolxumada meesha ka socota, guryaha la gubay, dhibaatooyin kala dhacay, inaad dhex gashaan oo dhibkaas socda aad dhex gashaan? Caqabadda idinka hortaagan maxay tahay?
Arrintan horey ayaa loo galay, weliba heer dowladna waa loo galay, heer maaragtay qabiilna waa loo galay. Weliba waxaad xasuusan kartaa in duubabkii oo maaragtay reer Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi, inay tageen ay ka shaqeeyeen arrintaas inay nabadeyn ka dhacdo. Markii hawshaas ay dhammaatay, mar walba waxaa dib u soo celinayo ninka maaragtay guddoomiyaha ka degmada, asigoo aaminsan dadkan hadday ay nabadoobaan, ay dowladnimada ka shaqeeyaan, inuu asiga meesha ka baxayo, oo u gartay inuu dagaalkan faa'iido ugu jirto oo kusii seeteerdheeray karo oo meeshan ku joogi karo. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan fariin u diro: dadkani waa dad deegaan ah oo wada dhashay, waana heshii doonaan, wax kastoo dhacan waa ka heshii doonaan. Waxa ugu horreeya oo meesha ka baxayo oo maaragtay asigoo ceebaysan oo dadka iska hor keenay oo colaad dhexgeliya ka baxayo inuu asiga yahay. Waana guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, ninka la leeyahay Nuurdheere, oo ka shaqeeyaba isku dir iyo maaragtay iyo dowladnimada kama shaqeeyaba, wuxuu ka shaqeeyaa wax dowladnimada u daran oo caqabad ku ah. Laakiin maalinteeda iyo waktigeeda ayaa xisaabtami doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay.
Dadkaas walaalahan waxaa ugu baaqayaa inay maaragtay nabad ku wada noolaadaan oo maaragtay ay joojiyaan colaadda, oo maanta colaad wiilaa ku dhintay wiilkuma dhashee. Waxaan ugu baaqayaa inay si nabadgelyo ah iyo siday u wada noolaayeen inay ku wada noolaadaan.
Maxaa socda hadda oo waan waan ah oo ku saabsan in dagaalka la joojiyo markii eedeynta iyo laga soo tago?
Wallaahi dad degaan oo wada degan, waddada keliya oo maaragtay annaga noo furan waxa waaye inay dadkaas walaalo ahaadaan, ay xabaddaas istaagto. Ka dowlad ahaanna waa ka shaqaynaynaa, waa u taagannahay ilaa heer madaxweyne in arrintaasi ay soo gabagabowdo, ayna yeelato weliba cid lagula xisaabtamo. Sababtii waxaan ku dhaceen inay yeelato cid lagula xisaabtamo, aan la iskaga harin. Dadkaas walaalahani maalin weligood waa isla joogeen, weligood waa isla deganaayeen. Maalinta uu ninkan meesha yimid oo guddoomiye noqday, dadkii dowladnimadii uu nacsiye rabaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkaas waa dowlad jecel, waa dad nabad jecel, waana wada noolaa doonaan insha Allah.
Waa gartay. Wax waan waanoo socda ma jiraan marka oo bilowday ama odayaal dhaqan oo dhex galay ama mas-uuliyiin dowladeed oo meesha tegey? Maxaa hadda socda marka ugu dambeyn?
Waa arrintaas waa lagu jiraa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo gaari doonaa. Qorshaheedan waa socdaa, laakiin waxaa muhiim ah oo wax walba ka muhiimsan meeshan iyo sababtaas ciddii lahayd in horta kow la xisaabiyo. Waxay ka dambaysaa kadib ay ka dambaysaa in dadkii abuuray waxaan oo la yaqaano oo dadkii dadka maamulaya inay maaragtay xisaabtooda horta la helo. Wixii ka dambeeyana maaragtay dadkaas walaalo waayo waa heshii doonaan, wax walba oo ayaga dhex yaalana waa la xalin doonaa, abaabulkaasna waa socdaa.
Waayahay, guddoomiyaha degmada ayaad aad u eedeynaysaa. Eedeyntaada marka laga soo tago, annagu hadda wax caddeena oo aan hayna mala, laakiin waxaan ku weydiinayaa maxaad caddeyn ah oo adigu aad heesaa oo aad leedahay guddoomiyuhu waxa uu qayb ka yahay dagaalka, maadaama aad eedeysay?
Sababtu waxay tahay magaalada markii ugu horreysay shilkan meel si yar u bilowday.
Qorshaha ugu horeeya laga rabay asiga amniga degmada qaabilsan inuu dadkii shilka uu ka bilowday uu maaragtay gacan ku qabto, gacan dowladeed ku qabto. Dadkii wax laga hadlayay, dadkii waxa hadlayay asigoon dhex gelin oo dhex tegin ayuu qolo qolo intuu la jirsado uu rabaa inuu qoryo usoo dhiibo oo dadka iska hor keeno. Marka annaga waxa aan hayn waa wax caddayn ah oo cid walba aad ka waraysan karto, ma fahamtid?
Ma weydiiseen sababta ka maamul ahaan uu dhex geli waayey oo arrinta xal looga gaari waayey?
Arrintaas ma aaminsanaba qolo inuu hal meel oo maamulo aaminsan yahay, maba aaminsanaba Jalalaqsi oo dhan inuu maamulo. Marka magaaladaas waxay u baahan tahay qof aaminsan inuu labada dhinacba guddoomiye u yahay ay u baahan tahay. Marka waana ka shaqaynayna insha Allah.
Waa gartay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii ma la hadleen maamulka, ma la kulmeen, ma weydiiyeen siday wax u socdaan? Maxayse kala kulmeen haddii ay jiraan inay wada hadleen?
Ma arrintaas ka maamul ahaan iyo Shabeelle ahaan ilaa maaragtay heer madaxtooye ilaa maaragtay heer wasaaradba waa laga tashanayaa. Arrintaana waxaa laga shaqaynayaa sidaysan dib damba ugu soo laabanan insha Allah. Waana arki doontaa maalmaha soo socdo go'aan cad oo aad degmadaas u roon inuu soo bixi doono ka dowlad ahaan. Waana mahadsan tahay.